Maanta oo dhan waatan halkan ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay shirarka magaalada laga waday, dhan walba ka socda. Wax jirana maaha, mid walba laba laba nin baa wata amba afar siyaasiyiina oo dangoonnee wata. Haddaanu nahay Ciise Muuse guddideedii Dan iyo Duco, shir aanaanu anagu ku dhawaaqin lama qaban karo. Waxaa hadlayana shir ha la qabto amba shir ku dhawaaqayana waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Ta kale, waxaanu ka dhex aragnay iyadoo Dan iyo Duco aan dowladda mucaaridinba inay ragga doonaya shirarka iyo Ciise Muuse qaybqaybintiisa inay dowladduna ku dhex jirto ayaanu ka dhadhaminay amba aan ka dhadhamiyay anugu. Waxa ugu jira dowladda ay Ciise Muuse u qaybqaybinayso maanaan garan. Waxaan weydiinayaa dowladda, maxaa idinkaga jira ee ka helaysaan inay Ciise Muuse qaybqaybisaan, shir aan jirinna u qabataan? Maxaa ka faa'iidaysaan ee aad ka helaysaan ee sidaa u yeesheen? Haddaad Dan iyo Duca ka maaranteen, isa soo sheega oo idinka maarmaysa Dan iyo Duco iyo wixii iyada ogolime eh. Haddii kale xaal ka bixiya oo ka noqda waxa ah iyo qarashka weliba ugu ballan qaadaysaan. Anigu intaas baan jiro, ma jiro shir la qabanayo haba yaraatee oonay Dan iyo Duca qaban. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay, haddaan guddoomiye Dan iyo Duca ahay, shir la qabanayaa ma jiro. Waxaanu go'aaminay in intay doorashadu dhacayso aan wax shira la qabtaa aan jirin. Wixii dee doorasho doonaya meelaha carcaranaya mooyaane ha iska wataan kuwaasi, laakiin shir la qabanayaa doorashooyinka inaga dhamaado maahaane ma jiro. Layskuma dhex wado qabaa'ilka shirk dantooda iyo shirkooda iyo doorasho. Wakti doorasho shir reerba laguma dhawaaqo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay ha kugu garab galo, hiil iyo hobo waa kula garab taagannahay. Wax kaa maqani, aabba wuu tegey, Allah yarxama, laakiin raggiisii baa joogay, ha u baqan, waa lagula hawlgelaya.
Inaynu soo dhoweyno una ducayno suldaanka cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka, Suldaan Axmed. Waxa aynu kale oo intaa inoo raacdaa inaynu baranno suldaanka, maadaama oo uu inagu cusub yahay oo maanta uu yahay shaksi haatan inagu soo biiray. Nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaalaa karayn oynaan dareemi karayn. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qeyb gashtay xafladdan mahadcelinta ah ee aynu ku maamuusnay Suldaan Axmed Suldaan Barre. Run ahaantii dhammaan martida qiimaha leh, haddii ay tahay salaadiin, boqorro, ugaasyo, culimaa udiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, cuqaal, dhammaan qeybaha bulshada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa martida qiimaha leh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa ay daaran tahay, sida uu sheegay inankii iga horreeyey, mahadnaq aanu u mahadnaqayno bulshada qiimaha lahayd ee ka soo qeyb gashay ee aanan dareen ahaan iyo shucuur ahaan ku koobi karaynin walaaltinimada iyo tolnimada iyo islaamnimada runtii.
Iyo dareenka qiimaha leh ay nagala soo qayb galeen geeridii Allah u naxariistee Suldaan Bare Xaaji Xuseen iyo caleemasaarkii wiilkiisa Axmed Suldaan Axmed Suldaan Bare. Maadaama oo ay goobta cidhiidhi maalintii inagu ahayd, laba munaasabadood oo isbarkan oo culayskeeda leh ay ahayd, ujeeddada xafladeennan maanta waxay daaran tahay saddex qodob: inaynu u ducayno haldoorkii inaga baxay ee ugu dambeeyey Suldaan Bare, Allah u naxariistee, iyo salaadiintii iyo dadkii haldoorka ahaa ee inaga horreeyey, inaynu munaasabaddan uga ducayno, inaynu soo dhoweyno una ducayno suldaanka cusub ee kusoo biiray bahda dhaqanka, Suldaan Axmed. Waxa aynu kale oo intaa inoo raacdaa inaynu baranno suldaanka, maadaama oo uu inagu cusub yahay oo maanta uu yahay shaksi haatan inagu soo biiray, in intan oo ehelkiisii ah oo dhammaan uga horreysay saldanadu inay bartaan ayaa iyaduna ka mid ah. Sidaa aawadeed waxaa inaga reeban, sidii horeba loo sheegay, inaynu waxa weeyaan siyaasad iyo howlaha gallo, inaynu isku saamaxnono inagoo faraxsan martaa ka wada dareerno, maadaama waktiguna uu cidhiidhi yahay, wakti kulula ay tahay, ragguna raggii ugu cuslaa uu yahay, waktigaana aadna soo siiseen waktigiina qaaliga ah. Waxaad raalli ahaan doontaan, dhammaan hadalka ma wada qaadanayno. Beel kasta waxa uu hadli doona hal qof, 3 mirid baana hadalka aynu kusoo koobaynaa si aynu waktiga uga faa'iidaysano. Waxaa kaloon idinku baraarujinayaa, waxaa inala jooga suldaanka abtigii oo ka yimi Etoobiya, Suldaan Dheeg.
Ugu horeyntii, bahda dhaqanka magac kastoo leeyihiinba, hadday salaadiin tahay, hadday boqorro tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waas tahay, iyo siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xukuumadda, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, aada iyo aad baan isku mahadnaqaynaa ajiibkaas oo ajiibteen martiqaadkan mahadnaqa ah ee ujeeddadiisu ay tahay aaskii qaran aynu samaynay marxuumkeennii qaaliga ahaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen, isla markaana aynu ku caleema saarnay Suldaan Axmed sidii fiicnayd ee hadday tahay maaragtay ay tahay maaragtay xabaashee maarata Suldaan Bare ka qaybgalkeedii iyo caleemasaarkii suldaankaba, ajaabuhu iyo xaflintaasay ku saabsan tahay inuu idinka mahadnaqno. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay cid kastoo waktigeeda arrintaa ku bixisay, aad baan u mahadnaqaynaa. Ujeeddada maanta halkan xukno waa kaasi weeya. Waxa meesha yaala waa ducaayo dardaaran. Waxaynu u ducaynaynaa marxuumkeennii qaaliga inagu ahaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen, oo ahaa suldaan dadnimiyo diinba lahaa, aada iyo aad bay noogu qaali ahaa, anagana saaxiib gaaraanu ahay, iyo suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed oo aqoon badan aan u leeyahay, aaminsanahayna kaalintii aabbihiinu buuxinayo, waayo aad baan Suldaan Axmed u aqaanaa. Waxaan leeyahay ducadaa laguu duceeyey kaa fatiin, insha Allah Ilaahay ku aqbalo. Idinkuna maadaama la fara badan yahay, waktiga sii farabadin mayno maaragtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Koobaynaa uuna kolley wax fara badan ma leh. Waa ma kuu sheegaa waxaad og tahay, ma kuu sheegaa uun. Waxaynu isugu nimid waa xaflad mahadnaqa oo aan u mahadnaqayno amba aynu u mahadnaqayno ehelkeenna geeridii iyo caleemasaarkii iyo wadajooggii iyo wax wada qabsigii ka soo qayb galay suldaankeenii.